Waxaan keliyo idinla wadaagi aabbe aan waa dhoweed South Africa ku arkay ayaa wuxuu yidhi: "Sheekhow, markaad meel kasta aad isugu timaadaan masaajidda ha la iga duceeyo." Soomaali masan ahayn. Markaasaan idhi: "Haye, insha Allah, aadna ducayso, dadkaan aqaanana waan ku odhan ha loo duceeyo." Markaasaan idhi: "Maxaase jeclaan lahayd? Maxaa ku dhiba? Kurbada iyo mushkiladda iyo muraaradilaaca ugu weynee ku haysata, walbahaarka iyo walwalka aad la kacay la'dahay oo la seexan la'dahay, maxaa ka mid ah?" Markaasuu yidhi: "Wax kale ima haystaan, hanti baan leeyahay, waan caafimaad qabaa, nolol fiican oo qurux badan ayaan ku soo koray, noloshaasaan hadda ku noolahay, noloshayda ciddi meel wax igama gaarin, hal shay unbaa i dhiba." Wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa wiil keliyaan adduunka ka dhala, 17 jir ah. Waxaan Ilaahay inaad ii bariso ood ii weydiiso aan jeclaan lahaa in Ilaahay carabka wiilkayga uu baro erayo naxariis iyo raxmad leh inuu igu yidhaahdo." Markaasaan idhi: "Muxuu kugu yidhaahdaa?" Wuxuu yidhi: "Aabbaan ahay lixdamaadkii ku jira, mar kastoon wiilkayga arkoo igu soo socda, waarid maadaama aan ahoo beer wax dhalay, waxay ahayd inaan dareemo naxariisi farxad ubadkii, dhiiggaygii, dheecaankaygii, dhuuxaygii igu soo socda. Waxaanse mar walba dareemaa murugoo wadnaha, yacni wadnaha igo'ah. Waxaan ogahay wiilkayga in hadalba hadalkuu ka arxan daran yahay, hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkuu ka naxariis daran yahay, hadalba hadalkuu ka foolxun yahay, hadalba hadalkuu ka tiiraayo keen badan yahay ayuu igu yidhahdaa. Marka waxaad Ilaahay iga baraysaa in wiilkaygaas adduunkaba aan isaga ka haysto, hantidaan haysto waa isaga, wiilkaa keliya, Ilaahay in carabkiisa kelimaad naxariis leh iyo arxan inuu aniga igula hadlo Ilaahay inuu ii baro, taasaan kaa rabaa, sheekhow." Dadii dhibkaasaa haysta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inta caawa halkan isugu timid u malayn maayo qof taasi ay haysatay inuu jiro. Inta yaryaroo dhibaatooyinka guryaha ka jiraana insha Allah way hagaageen.
أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف جامعة، صاحب الإحسان والكرم.